Magacaygu waa Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare. Waxaan ka sharaxanay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa. Astaantaydu waa 317. Aqoontayda dugsi hoose dhexe waxaan ka baxay Hargeysa, Qudhacdheer. Higher education iyo jaamacaddana dibaddaan ku qaatay. Haddana waxaan wadaa Master Business Administration oo aan ka wado USA. Taas waa aqoontayda. Waayo aragnimadayda, 12kii sane u dambeeyey waxaan ka shaqaynayay arrimaha bulshada, maadaama takhasuskayguna yahay social studies. 11kaa sane halkaasaan ka shaqaynayay. Waxa waayo aragnimo u leeyahay sida bulshada looga shaqeeya arrimahooda. Taasina waa taa. Siyaasadda waxaan ku jiray ilaa iyadana 11kii sane u dambeysay ayaan ku jiray, laga soo bilaabo 2011kii. Sababaha aan doonayo, ujeeddada aan isu soo sharaxay waxa weeye inaan u hiiliyo dalkayga iyo dadkayga. Waxaan doonayaa magaalada aan ku dhashay oo aan deganahay, gurigii aan ku dhashay, inaan magaalada aan wax u qabto intii awooddayda ah, haddii Ilaahay idmo oo igu guuleeya xilkaas. Waxaan doonayaa Hargeysi in ay hesho cid u hagarbaxda oo wax u qabata. Qofka bini aadankaahi wuu shaqayn karaa, hawlna wuu qaban karaa haddii uu isagu hagarbaxo. Hargeysa qof waliba wuu odhan karaa Hargeysa qurux badan, laakiin waxaa la doonayaa 17 nin ugu soo diyaargaroobay inay Hargeysa u shaqeeyaan, oo xashiishka guraan, oo sariibadaha dhex istaagaan, oo xeradhiigta dhex istaagaan, oo wadooyinka oo drainage-yada sameeya, intaba in la helo. Waa ogtihiin Hargeysa marka aanu roobku jirin waxaynu dooxa kaga gudubnaa lix ama toddoba meelood. Roobku marka uu jira ee daadku rogmanayana, Hargeysa waxay ka gudubtaa laba goobood. Haddii Ilaahay xilkaan ugu guuleeyo, annagoo awoodayada iyo duruufta aan markaa ku jirna eegayna, waxaan insha Allah doonayaa inay Hargeysa hesho biriijyo, taasi oo annagu aan noqon doono kuwa dayactira, laakiin aanu howlaha guud oo iyagu hawshaa leh annagu diyaar u nahay labada horena inaanu maintenancegooda iyo dayactirkooda sameyno, kuwa kalena ku dhiirigelino. Dowladda hoose miisaaniyaddeedu waa 14 milyan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo oo si aanu u sameyno waxyaabo badan. Qaabkaan u kordhin karnaana waxaa ka mid ah matalan oo kale parking-ka oon taraafikada la kaashanayno, oo ganaaxyada parking-ka ay noqonayso in percentage loo qaybiyo, qayb dowladda hoose iyo qayb taraafikada ah. Waxaa kaloo u baahannahay inaanu sameyno baabuur qaada baabuurada meelaha khaldan, ama ha ku jabo ama accidentka ha ku galo ama parking ba ha noqdee, qaadi karaa oo taraafikada marka loo dalbo goob lagu xareeyo, oo qofku markaa halka gaadhigiisa ka soo qaato, wixii ganaxana ku bixiyo. Taraafikada yeelan doonta shaqada, annaguna goobta lagu xareynayo baabuurka ama accidentka galay ama maaragtay la ganaaxay aan ku hayn doono. Dakhliga halkaa waan ka kordhin karnaa. Dakhliga waxaan ka kordhin karnaa oo kale oon samayn karnaa recycling, inaanu sameyno goob recycling ah iyo oo aanu kala saari doono qashinka qoyan iyo ka qalalan. Waxaa laga dhalin karaa haddii la helo tan xashiish oo ku filan, dab baa laga dhalin karaa, electricity-ga waa la iibin karaa, biyo baa laga dhigi karaa. Waxaanu samayn doonaa insha Allah hawl fududayn sida degmooyinka oo maamul daadejin ah, sida degmooyinka aan degmo kasta geyno agabkeeda u dhammaystiran. Tusaale ahaan hadday tahay kuwa xashiishka qaada, hadday tahay kuwa wadooyinka sameynaya, intaba inaanu degmo kasta geyno. Waxaan soo jeedinaya xildhibaanada soo baxaya laftoodu inay ka shaqeeyaan degmooyinka qaarkood ay ku ilaaliyaan guddoomiyaha iyo howlwadeenada halkaa ka shaqeynaya shaqada ay ku ilaaliyaan.
Waa markaan leeyahay Hargeysa waxay u baahan tahay 17 qof oo shaqeeya. Maamulku hadduu daadego, wax badan baa fududaanaya. Waa arkaysaan maanta meeyarka ama meeyar ku-xigeenka ama xogayaha ummadoo dhan baa sugaysa. Waa system qaldan, waana systemkii ay laynagaga tegaya 1950-kii. Waa inuu wax ka bedeli karnaa, waynu la socon karnaa adduunyada, waynu la tallaabo qaadi karnaa. Waxaynu u baahannahay in qofka meeyarka ahi uu iska lugeyn kara halkaas isagoon buuq iyo qaylatoona ku jirin. Taana wax keeni karta maamulkoo la daadajiyo. Xashiishka bareefadyaha haysta laba mid bay noqonaysaa: in aada loogu ilaaliyo bareefadka iyo in la soo celiyo oo gacanta dowladda hoose lagu soo celiyo, oo dowladda hoose ile waa shaqadeedii iyadu shaqadaa qabato, waayo 1700 oo shaqaalaha bay haysataa, waanay qaban karaysaa. Meelahan dakhliga ka kordhinayna haddaan ku noqdo, geerash bay leedahay dowladda hoose. Waxaan u samayn doonaa horta kaalin shidaal iyadu leedahay dowladda hoose. Geerashkan waxaanu ka dhigi doonaa mid casri ah oo annagana noo shaqeeya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo goobtaan igu guuleeyo, dadka kalena u shaqeeya oo aanu charge karayno oo maaragtay lacag laga qaado. Haddii loo soo diyaargaroobo in magaaladeennan aynu ka shaqeyno, waxaan hubaa muddo ka yar 3 sano gudaheed inaynu maaragtay aynu magaalo kale ka dhigi karno, oo hadday noqoto maaragtay town plankeeda oo si fiican loo hagaajiyo iyo hadday noqoto systemka ay ku shaqeyso dowladda hoose labadaba. Dhammaan waxaan farayaa codsiga taageerayaashayda. Waxaan ahay anigu ninaan usoo shaqo tegin Hargeysa, waxaan ahay nin u diyaara inuu shaqo kasta u qabto Hargeysa. Waxaan farayaa, nambarkaygu waa 317, inay igu doorataan kartidayda iyo waayo aragnimadayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.